Nine kids wadankan lagu haasanayo, aniga waa la yaababo. Anigu wallahi waxaa gaareen dhaho haddaan laba haasto anaa isduraayabo, because waxa meeshaan imaanaysa nine kidska waqti ma gelin kartaa? Yes, waxaa jirta horta waalidiinta o dhan isku daxoon. Waalid waxaa jiro 29 tuuraayo oo soo qabanayo, maasha Allah. Laakiinse fekerka bini'aadanka waxaa looga baahan yahay carruurta wadankan abaab what time cunugaaga haysata adiga marka hooyo tahay ama horta abiska ilow ninka la dhaho sheekadiisa ma buuhay aniga. Laakiinse hooyada waqtigee cuniga waqtigaa time wuxuu kula joogaa markuu hurdo uu qorinayo, markuu soo kaco quraacda siisid, iyo markuu soo laabto homework subinayo. But even through the homework, dagaalka markuu dhex socdo, Somali houses are warfare. War homework ma subisay? Balaaga ku aragtay dugsiga aawe? War quraanka ma subisay? Cunuga wuxuu seexanaa asagoo dhahay, "Subxaan Allah, ilaah homar seexi." You know what I'm saying? Waalidkii aabbihiina sheekadiisii yaaba ogba huf waa meel kale ku jiraa. Laakiinse you have to invest in your child. Wadankan is about investment. Cunugaaga iskuulkiisa, muxuu ahaa, kubaddiisa. Aniga wallahi rag dad badanaa jooga Soomaali ah, maasha Allah, Ilaahay qarsiiyo. Laakiinse cunugaaga markuu kubad ciyaarayo oo carruur caddaana la ordayo, cuniga gaalka, cuniga cad, hooyadiisa abis waxay ku hayaan, "Oh, go Mike, go John," niyadda u dhisayaan. Markaas wuxuu wataa lemon buu wataa, lemon buu hooskaas gelinayaa. Kaagii gaaja haaso intuu taagan yahay cirkuu tirinayaa, balaayo la hadlaa. Hadhowt waxaa dhahaysaa, "Muxuu daroogo u qaatay? Muxuu daroogo u qaatay?" Because environmentiga loogu talagalay is not welcoming, ma ogo. Alright, so annaka Soomaaliya haddii la yahay isqabsho horta waana runta. Aniga wallahi hadda Jawaari waxay kaba dhawaajisay, waa runteed. Soomaalida hadalka waa, we love inaan hadalno, waa hadleynaa, waa burureynaa, wabababac. Tomorrow nin kasta shaqadiisu aadaa, ha gubataa la dhahaa, sheekadana ha gubato. Laakiinse in loo soo jeesto, because aniga waan ogyahay England iyo London iyo UK iyo Maraykanku meeshay anaka weli maanan gaarin. Anaka we're a very strong community in terms of dhibaatada, hadda nama qabsan anaka taas. Laakiinse waa laga hortagi karaa, waxaa laga hortagi karaa waxbarasho, even business, employmentiga, even xataa anaka dumarkeena, maamooyinkeena, we have to empower them, because gurigii maamada xukunto, she needs to be empowered. Waa in ayada empowerment loo basubiyaa. Business opportunities, not only daycare but business opportunities. Wallahi dadka waddankana la joogo multiculturalka ah, aniga badan la shaqeeya. Especially dumarka Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka, ma baqaanin cuntada iska jecel yihiin malina spices iyo waxbay subistaan, exchange subiyaan. Waxaa arkaysaa Flemington waxaa ku yaalo Safeway, Woolworths, dumar Ethiopian ah ayaa spices keena laga gataa. Ayagaa waxbaa loo suubiyey, shaqaday subistaan, hadda shaqadaas ayagaa ku subaan. Dumarka Soomaaliya daycare, daycare, daycare maalin dhamaanaysaa haddina dhammaanin. Laakiinse dumarkeena dhan daycare kala maaha. Waa inaan empower dumarka, maamooyinkeena empower, wax badan bay hayaan. Waa inaan marka anaka dhalinyar ahaan, guddiga dadka meesha joogo, communityga, in gacanta la qabto maamooyinka, dhalinyarada, wixii oo dhan. Haddii aan isla jaan qaadno oo isla soconno, insha Allah, wallahi meel fiican baa gaarana. Dhalinyaro keliya waxaan wax ka qaban karto, laakiinse waalidka waxaa looga baahan yahay support iyo moral. I think one of the things we need to invest in Somalia haddaan nahay, sometimes Somalia aniga dad badan waxay dowladda wax ka sugaan, dowladda hanoo qabato, dowladda hanoo qabato. Dowladda hadday wax ku qabato, Aborigines noqonaysaa. 100 years wax u qaban waayaan Aboriginiska, madax wax ku qabanayaan, waxay ku qabanayaan ma laha. So I think community needs to invest in waxa dhalinyarada loo subinayo. School holidays is probably the hardest time. 15, 16, 17 year old Somali, school holidays is the time uu meelo fiirinayo, ma ogtahay? Marka school holiday programs oo hataa hal xaafad ahayn, ciidiyaasha markii la soo bisanayo, la kala dhigdhiganayo, xaafadan ciida haysata, xaafadaas waxaas la iska daayo. Dhalinyarada waxaan waa lasu keena qofka. You have to make the human being very active. A dull mind, maskax iska fadhiso maanta saas ku socoto, wax un bay subinaysaa. Maskaxda waa in la wareeriyaa. Waxaa lagu wareerinayaa cultural exchange, in xataa carruurtan aanka horta waxa barno waxayba yihiin. Cunuga Soomaaliga school holidays hataa you can have one week school holidays oo Somali exchange ah, oo la bari karo Soomaalinimadiisi iyo meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku socdo, diinta Islaamka. Cunug Soomaali ah, wallahi cunug Soomaali ah oo 17 jiro oo sheegay Liibaan ayaa maalin wuxuu ku Axmed Diini, "Why we violent? Maxaa violent u nahay?" I go, "We're not violent." He goes, "Of course we're violent." He goes, xataa wuxuu yidhahday iskuulka kuwa saaxiibaha maanta taan soo dagaalnay because of they saying dadka yes la vote garanayo, "Why you voting yes?" dhahayaan. Maxaa ugu jiro kuma laha maayka shaqadooda miya? Maxaa uga jiro? He goes, "These people are nice people." Iskuulka laas wuxuu yidhahday mid saaxiibka ah, "He's a nice kid, xumaana ma arki." He goes, "Asagaba janno u socdaba inta aqaano dadka aqaano." Saasuu fikeraan. So diinta Islaamka xataa qofka biniaadamka lagu soo celiyo, la dhaho diin baa leedahay, dhaqan baa leedahay, dal baa leedahay, but Australia is also home. This is home. This is where he's gonna live for the rest of his life. So waa aadina Soomaaliya, meelahaas waa tagaa, Faulkner ugu dambeysa, dad badan Faulkner lagu dugduga kulligood, been maaha. Laakiinse lacalan cunuga Soomaaliga in laga dhaadhiciyo horta wuxuu yahay, what is he worth? Hal waxaan iin sheegaa Soomaaliya, especially haddaad tahay waalid, Cunugaaga, gabadhaada iyo wiilkaaga, weligaa Allaha hadal xun ha ku dhihin. Wallaahi hadalka xun ha ku dhehaysid, iskuulku tegayaa, iskuulka waxaa looga dhigayaa, "Do your parents use such language?" Cunigaa lagugu dirayaa because of some language cunigaa u use galaysid is deadly sometimes. Horta Soomaalida habaarka, maasha Allah, balaaya kula tagtay, jinnimada ku qaada lagu dhahaa. Cunigiis gonna think about these words. Qofka bini aadan waaye. This person is systemka Soomaaliya meesha ma yaalo. This system cuniga waxaa laga iskuulka from prep kindergarten ayaa waxaa la barayaa how to system cusubaa la baraa. So hadalkan xooga badan cunigaaga inaad u sheegtid adiga hooyada ah aabbaha, inaad dhahdo aabba iyo hooyo, meeshaa gaaraysa qof gaari kara ma balaha adduunkan. Positive language, it helps. Aabba caqli kugu jiro qof ku jiro mama arkin. Laakiin Soomaaliya waxa waaye warar iskuulka waxaa laga soo sheegay kan deriska kaa fiican oo cunigaa waa bedishe, kan deriska ka fiican dhahdee, maxuu sheegay? What kind of parent are you? No, waa siman tihiin, waa ka fiican tahay, meel baa u socotaa. Isagoo xataa wax xun soo subiya, soo walaaqay, la fadhiiso. Words are more powerful than dharbaaxadii iyo bahalaha taqaantiin. Taas ma shaqeynaysa waddankan. Insha Allah, I think it's about encouragement, it's about getting somewhere together and it's